Anigoo yar ayaa waxaa liiga soo waday hooyaday, waxaana lii keenay ayeeydey. Balse ayeeydey agteeda waa liiga soo wado, waxa ay wadatay walaashay, waxayna ii geysatay cadaadis aad iyo aad u fara badan, nolosheedana aan ku fikirin qof bini aadan ah in sidaas loo geysan karo. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago qisada xanuunka badan ee igu dhacday. Intaana u gudagelin qisada, fiidiyoga like saar, nagu soo bir. Qisada waxay u bilaabanaysaa sida tan. Anigoo aad u yar oo 7 jir ah ayaa waxaa la iiga soo waday hooyaday, waxaana la ii keenay ayeeydey. Waxaa lagu dhahay hooyaday, gabadhaada aad ayay u yartahay, laakiin ayeeyadeed ayaa caawinay oo waxay u geeni weyse qaadka, wax kale ay u qaban karto ma lahan. Ayeeydey ayaa la ii keenay, balse ayeeydey maysan ahayn qof socda ama asi ismaamuli karo. Waxay ahayd qof aad iyo aad waayeel u ah oo xanuunsan oo sariir saaran. Waxayna u baahneyd qof aniga iga weyn oo si fiican u caawin karo. Ani waa caawin karay, laakiin caawinaadeeda maysan ahayn mid aad iyo aad u weyn ama wax u qaban karta maysan ahayn, oo waxay u baahneyd qof caawiyo oo wax walba u qabto. Habaryartay ayaa maalinkii dambe nagu soo booqatay magaaladii, waxayna dhahday, gabadhan aad ayay u yar tahay, waxaa lagu keenayaa gabadhii hiblaayo dhashay, waana gabar weyn, ayada ayaana ku caawin karto. Anigana waxaa liigu dhahay, waa yarta adiga, walaasha ayaa kuusii geenaa habarey, ayada ayaana maxaa la sii joogaysaa, miyigana ma lagu celinayo oo hooyada aabaha ma lagu celinayo, laakiin gabadheyda aa kuu geynaa oo adi walaashaa kaa weyn eh, ayadaana la noolaanaysaa, waa gabar reer leh, ilmaheeda ayaa dugsiga la dhiganaya, meesha ayaana wax ku baranaya liigu dhahay. Waa la isoo waday oo waxaa la ii keenay walaashay habarta dhashay oo magaalada dhinac ka degan. Walaashay habarta dhashay markii la ii keenay waxaa jiray 7 sano. Walaashay way isoo dhaweysay, inta qof bini aadana lasoo dhaweeyo maalmihii ugu horreeyay, oo mar walba waxay dhihi jirtay, walaashay miyaa, gabadha habartay dhashay miyaa, yaa waxba loo dirsanin, yaa lala hadlin, kaala soo dhawo abaayo, maxaa cunaya? Mar walba waxay ii muujin jirtay naxariis. Aniga waxaa u malaynayay inaan markaa nolol fiican aa helay oo aan maxaa la dhahay u dhiganto noloshii gurigeenii oo kale. Ani miyi ayaa ka imaaday, magaalo maanan joogin, laakiin waxaa lahaa hooyo iyo aabe iyo walaalo i jecel. Nolol farxada ayaa iskaga noolaa, weligeena maana arkin cadaadis ama qaylo yar. Waxay nolosha sida ku socoto aa walaashay la joogo oo maalmihii hore ay soo dhaweydo. Muddo kadib walaashay waxay bilaawday inay i cadaadiso, mar walba ee i garaacdo, igu qayliso, mar walba anuuna waxba ka haleynin. Wax walba haddaa maanta guri ka dhacaan oo qof kala haleeyo, inay ani igu nabto ee i garaacdo ama ay i cadaadiso. Noloshaas anigoo aad iyo aad u dhibsaday ayaa habaryarta imaatay, waxay ku dhahday, gabadha dugsi iyo waxbarasho ma geysay? Maya, hadda ayaa geenaya ku dhahday. Dugsi ayaa lii geeyey, dugsiga ayaa muddo dhiganayay, kadibna iskuul ayaa lii geeyey. Laakiin walaashay waxay samayn jirtay, markaa iskuulka inaa aado la rabo, hool ayay ii diri jirtay. Dugsiga inaa aado markaa rabo, hool ayay ii diri jirtay. Intay hool ii dirtay ee dugsiga iga daahisa, markaa dugsiga tagana macalinka intay wacday waxay dhihi jirtay, edeb daree kusoo daahday, garaac. Macalinkana wuu i garaaci jiray. Guriga markaa usoo laabtana ayada ayaa i garaaci jirtay. Mar walba waxay samayn jirtay inay i garaacdo, waxaa waxba ahayn hawsha guriga taalo dhan ee ani igu qabato. Xitaa cunto karis ani aanan garanaynin inay xoog igu bartay, igu dhahdo cuntada kari. Inaa cuntada markii dambe aa soo weynaado, cuntadiina aa kariyo, dharkii aa dhaqo, guriga howshiisa dhanna aa qabto. Iskuul ayay igu dhahda waa ku geynayaa, laakiin waxaaba dhaantaba ayadoo i geenin, because marka iskuulka aadi rababa howl cusub ayay ii diray, howl cusub ayay ii diray, xiisadahana way dhaafi jireen. Macalinkana markuu aa u tago wuxuu dhihi jiray, edebdare ayaa usoo daahday oo walaashaa mar hore kusoo dirtay, gacanta taag. Meel walba cadaadis ayaa nolosha iiga haystay. Dugsiga imuusan rooneen, iskuulka imuusan rooneen, meel walba waxaa ku dareemi jiray cadaadis. Mararka qaar hadda markaa weynaada soo xasuusta, walaashay waxay igu samayn jirtay, ani ayaaba keligii isku ooyo oo waxaas dhahaa, waxaa loo qaata beriga inaad dhimatabo hadday xaaladaas inaa martay ee kuu qorneed. Waxay samayn jirtay walaashay mar walba qaab bini aadamna kabax ayay ii garaaci jirtay. Maalin waxaa sameysay ceeji ayay igu qabatay, ilaa heer ani aan xaalad koomaa galo maysan ideynin. Dadka dariska markay weydiiyaan ay dhahaan, mar walba cunugta maxaa u garaacdaa, saa maxaa u yeeshaa, waxay dhihi jirtay, waa cunug dhib badan, war ma maqleyso, wixii la dhaha ma yeeleyso, waa i dhibtay, nolosha igu dhibtay ayay dadka ka dhaadhicin jirtay. Maalin walba waxaa u taagnaa garaacitaan iyo cadaadis. Maalin waxay sameysay, anigoo suuli ku jira ayay suuliga inta igu soo dhex gashay ay ceeji igu qabatay, derbiga madaxa igu garaacday. Mar walba nolosheeda waxay i tusi jirtay xaaladba xaalad ka xun. Habeenkii maana seexan jirin. Markaas seexa isdhahaba wax yar waxay ii diray, hoolay ii diray, istaag, howshaas ii qabo, waxaas ii samee, waxaa ii yeel.
Mar walba hool aan dhammaanaynin. Habeenkii markaa seexara waxay dhihi jirtay, "Saliidaas iisoo qabo, lugaha iigu duugduug." Anigoo saliidda lugaha ugu duugaya waxay sameynay haraanti ayay igu dhufanay. Waxay leedahay, "Balaayay urka badan maxaa hoosteeda ku keenay?" Ayada ayaana ii wacdo, igu dhahday, "Kaalay lugahan ii duug." Mar walba isku dayo inaa ka fogaado, isdhoo yaa lagu garaacin, waxaan ha sameyn. Haddana ayadaa waxay ii raadinay qiil ay igu garaacdo. Xitaa waxba yaana sameynin maalinkaas oo dhan, yaa meel wax ka haleynin, waa in uun maanta la ii garaacaa, caawo la ii garaacaa. Maalin walba waaga baryo, habeen walba qoraxda dhacdo, way ii qoran tahay inay iska kay garaacdo oo maalayacni weliba ii garaacdo. Muddo kadib xaaladaas waxaa iskaga jiro, waa weynaaday, waxaa gaaray 12 sano. Habirtii marka imaato waxay dhihi jirtay, "Haa, gabadha waxay barataa, way fiican tahay." Hooyada inaa la hadla maysan ii ogolaa jirin. Way wacee, dhagta ii saare, "Taleefanka ha fiirin lambarka," ay dhehe, because markaan waa weynaada, 12 sana jira, inaan hooyaday wacdo ama wax walba u sheegay ka baqay. Taleefanka inay isu turtay waxay dhihi jirtay, "La hadal hooyada, lambarkana ma fiirin kartid." Anigoona lambarka fiirinayn ayaa hooyaday la hadli jiray, agteedana fadhiyay. Haddaa dhaho, "Hooyo way i dishay heblaayo ama saana igu samaysay," oo ul kala ii taalo, maba dhihi karinbo. Hooyaday waxay dhihi jirtay, "Dugsiga iskuulkaaga dhigo, magaalo ayaa lagu geeyey, miyiga waa ka nasatay, hooyo wax baro." Laakiin hooyaday maysan ogeyn xaaladda xun ee meesha aan kula noolahay. Waxay saa ahaato, lii garaaco, lii cadaadiyo. Muddo sanad kadiba waa kasoo tegay oo hooyadii ayaa waxay dhahday, "Gabadheeda halii keeno." Anigoo 13 jir ah miyiga ayaa lii celiyey. Laakiin hadda qof weyn ayaa noqday oo maanta waxaa ahay gabar weyn oo 18 jir ah, wax baratay, nolosheedii maxaa la dhahaaye dugsiga sare dhameysa ayaa ahay. Laakiin mar walba nolosheeda waxaa soo xasuustaa yaraanteeda, xaaladda aa kusoo qaatay iyo xanuunka ay dareensiisay walaashay. Ma u malaynaynin qof bini aadan ah in sidaa loo cadaadin karo. Anigoo hooyaday aabahay ay nool yihiin ayaa nolosha waxaa ku dareemay cadaadis iyo garaacitaan iyo xanuun mar walbo. Ma u malaynaynin inay qof bini aadan sidaas loo cadaadin karo. Waxyaabaha marka qaar maskaxdeyda hadda kusoo dhaco markaa weynaada aa iloobi karina waxaa kamid ah sida anoo iska jiifa inay biyo igu shubto ama ul ay iiga kiciso, si xun ay ii cadaadiso. Maanta waxaa igu kalifay inaa qisadeeda aa idiin soo bandhigo waxay tahay, qof walba oo maanta kusoo kora wuu dareemi karaa hooyo la'aan. Maanta waxaa jira dad badan oo hooyo la'aan soo koray, ayagoo hooyooyinkooda nool yihiin iyo ayagoo hooyooyinkooda geeriyoodeenba. Laakiin inta aniga ila mid ah ee hooyooyinkooda ayagoo nool ee xanuun iyo dhibaato fara badan lasoo mareen ayaa waxaa rabaa inaa la qaybsado. Maanta qof walba wax qisadeeda waxaa kaloo usoo bandhiga waxaa kamid ah, maanta qof walba rabo inuu cunugiis ka tago inuusan ka tegin, ama hooyada rabta inay cunugeeda dayacdo inaysan iska dayicin, because maanta hooyo la'aan waxaa dareemi kara qofkii hooyo la'aan soo koray. Qofka hooyadiis dhimato Ilaah ha u naxariisto, laakiin qofka hooyadiis oo nool inuu xaalad xanuuna dareemo ama hooyo la'aan ay ku koro aad ayay u adag tahay. Nolosheyda cashir fara badan ayay ii noqotay. Qisadeedana waxaa idinku soo bandhigay, ha idinla soo wadaagaa, waxay tahay inaadan hooyo la'aan ilmihiina aadan dhigina. Inta maanta hooyo la'aan ku jirtana waa dareemi karaa xaaladda ay ku jiraan, inuu Ilaahay ka bixiyo. Laakiin qisadeeda waxaa idinka codsanaya inaa meel dheer geysiin si ay idinku noqoto cimri qaadasho. Qof walba qisadeeda soo gaarto waxaa ka codsan lahaa inuu sii faafiyo si aysan u dhicin hooyo dambe cunugeeda dayacdo ama qof u dhiibato ee ku aaminto. Hooyo walba waxaa kula talin lahaa cunugeeda inay ayada gacanteeda ku haysato, aysan cidna ku aaminin ee cid u dhiibin. Waxa ani maanta soo maray ma jeceli inuu qof kala maro. Qisaas waxaa noo soo gudbisay gabar ka mid ah dadweynaha nagu xiran, waxayna naga codsatay inaan idiin soo bandhigno si idinkana aad tusaale iyo idiin noqoto ku cimri qaadasho. Wixii tale ahna dhanka commentiga kula wadaag. Soo dhawaada, fiidiyoogana like noo.